Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday ku dhowaad 3 ruux in ay dhinteen, 7 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii waa berigii maanta oo Talaada ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee duqeyme ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Israa'iil waxay ku sheegeen in ay gantaaladaasi ay la egteen xubno ka tirsan Xisbullah, si gaar ahaaneed kuwa la sheegay inay xiriir ay la lahaayeen xoogaga Xamaas ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Kanaalka 14aad oo Israa'iil laga leeyahay ayaa shaaca ka qaaday inay heleen macluumaad ku saabsan in xoogaga Xisbullah lagu bartilmaamaysaday duqeymaha ka dhacay gudaha magaalada Bayruut oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Waxaana la sheegay in xubnaha la bartilmaamaysaday ay qorsheynayeen weerar ka dhan ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee ku sugan gudaha jasiiradda Qubrus qaybta dowladda Griiga ay maamusho. Weerarkan ayaa ku soo aadaya maalmo un kadib markii Israa'iil sidaani oo kale ay duqaysay magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaan ah, gaar ahaan dhanka koonfureed, iyaga oo xisbiga aysan wax wara aysan ka soo saarin duqayntaasi iyo tan maanta dhacday. Madaxweynaha dowladda Lubnaan Yuusuf Coon ayaa wuxuu cambaareeyay duqayntii ugu dambeysay, waxaana uu ku tilmaamay digniino kama dambeys ah oo ka dhana ah amniga guud ahaan ee reer Lubnaan. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa, buu yidhi, aniga iyo xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha dowladda Lubnaan sidii wax looga qaban lahaa duqeymaha kala duwan, amnina looga dhigi lahaa guud ahaan ee dalkaasi Lubnaan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladdaasi Lubnaan. Tani waa duqayntii labaad oo lala eegto xarumo ay si weyn ay ugu xoogan yihiin xoogaga iska caabinta ee Xisbullah ee ka dagaalamaya gudaha dalka Lubnaan. Waxaana soo baxaya in duqayntan ay timid kadib codsi ka yimid hay-adda sirdoonka gudaha oo shaacisay in xubno badan oo xiriir la leh xoogaga Xamaas, sidoo kalena ka caawiyey qorshaha weeraro kala duwan oo ka dhana Israa'iil, inay ku sugnaayeen goobta la bartilmaamaysaday maanta, sida wararku ay sheegayaan. Tan iyo Nofembartii lasoo dhaafay markii heshiiskay gaareen Israa'iil iyo Xisbullah, Israa'iiliyiinta ayaa dhowr jeer jibiyey heshiiskaasi, waxaana ay weeraro ay ku qaadeen fariisimo kala duwan oo xoogaga Xisbullah ay ku leeyihiin gudaha dalka Lubnaan. Warkani waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxay ka dalbanayaan dowladaha gobolka iyo caalamkaba in cadaadis la saaro Israa'iil, maadaama ay sheegeen inay sidii hore ay ka soo dhowaanayso marka la eego soo jeedimaha ay Israa'iiliyiinta soo bandhigeen oo ku saabsan qaabka dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Sida wakaaladda wararka ee Reuters ay baahisay, soo jeedintani cusub ayaa ah mid wakhti dheer xabajoojin u ogolaanaysa dadka magaalada Gaza, yacni in xabadda laga joojiyo, laakiin Israa'iil shuruud adag ayay hordhigta oo ah in kala bar maxaabiista Xamaas ay gacanta ay ku hayaan la soo daayo. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa soo jeedintani cusub waxay ku tilmaameen inay tahay mid ay hortaalla shuruudda ah in 24 maxaabiista oo gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta oo la rumaysan yahay inay nool yihiin iyo 35 ruux oo la aaminsan yahay inay meydad yihiin kala barkood inay soo gudbiyaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana tani xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay ku bedelan doonaan 40 ilaa iyo 50 maalin oo xabajoojina oo gargaarka loo ogolaanayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Xamaas iyagoo taasi ka duulaya marka waxay baaqi ka soo saareen Israa'iiliyiinta soo jeedintooda cusub, waxaanay ugu baaqeen bulshada caalamka in cadaadis la saaro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee laguna cadaadiyo dib ugu laabashada heshiiska iyo ogolaanshaha heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa marka ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxay ku tilmaameen dembiilo dagaal, kaas oo loo baahan yahay in lagula xisaabtamo dembiyadii uu ka geystay magaalada Gaza, bulshada caalamkana looga baahan yahay inay tallaabo ay ka qaadaan si uusan ugu dhiiran inuu sii wada dhiigga daadanaya. Kanaalka 12aadna waxuu baahiyey in Xamaas ay ka soo horjeesatay soo jeedinta cusub ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu soo bandhigay maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa markaa waxaa lagu warramayaa inay isku diyaarinayso suuragalnimada ka qaybgalka wejiga kama dambaysta ah ee la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo ama marxaladda labaad, iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta weli ay dalbanayaan in cadaadis la saaro xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo, maadaama hadda ay ka dhow yihiin sidii markii hore ay ahaayeen. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaa weli soconaya duqaymaha lagu garaacayo goobaha ay dadka rayidka ay degan yihiin ee ku yaalla gudaha magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeya ee soo baxay ayaa sheegaya in ka badan 28 ruux la diiwaangeliyay duqaymihii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay magaalada Gaza, taasoo wadarta guud ka dhigaysa ilaa iyo 1000 ruux inay ku dhinteen magaalada Gaza tan iyo toddobaad ama 2 toddobaad ka hor markii dagaalada dib ay kaga bilowdeen bartamaha magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa u muuqanaya inay laba jibaareen duqaymaha ay ka fulinayaan gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha ka soo kordha Barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Iyadoo dowladda Masar ay muhiimad gaar ahaaneed ay siinayso xadka ay la wadaagta marinka Gaza, gaar ahaan tani markii uu qarxay dagaalka Israa'iil ee bishii Oktoobar 2023, haddana sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Tel Aviv ay u gudbisay xukuumadda Qaahira codsi la yaab leh oo ku saabsan ciidanka dowladda Masar. Sida telefishinka Al Carabiya uu baahiyey, sarkaalku waxa uu sharaxay in Israa'iil ay ka codsatay dowladda Masar iyo sidoo kaleba Maraykanka in ay burburiyaan kaabayaasha militariga ee ciidanka dowladda Masar ee gacanka Siinay, sida uu qoray wargeyska Israa'iil Hayom oo Israa'iil ka soo baxa. Waxaa kale uu tilmaamay in dowladda Masar ay xadgudub ba'an oo ka dhan ah ku-xirnaanshiyaha ammaanka ee heshiiska nabadda Israa'iil ay samaynayso, heshiiskaas oo horey loo gaaray. Haddaba waa maxay hanjabaadaha ka soo baxaya dhinaca iyo xukuumadda Tel Aviv? Saraakiisha warbixinada laga soo xigta ayaa shaaca ka qaaday in arrintaani ay tahay mudnaanta koowaad ee miiska u saaran wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ninka lagu magacaabo, isagoo ku nuxnuxsaday in Tel Aviv aysan aqbali doonin xaaladda kaabayaasha ciidanka ee dowladda Masar ee dhinaca gacanka Siinaay, isagoo tix raacaya joogitaanka sii kordhaya ciidamada dowladda Masar ee gacanka Siinaay ku sugan, oo waxay taagan yihiin tani waxay xadgudub ay ku noqonaysaa heshiisyadii hore ay u gaareen Israa'iil iyo Masar. Sidaas daraaddeed waa in ciidanka halkaasi ku sugan la kala diraa, kaabayaashana la burburiyaa. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa inuu yidhi waa in la tixgeliyaa dhibaatada aysan ku koobnaan doonin gelitaanka ciidanka dowladda Masar ee gacanka Siinaay, laakiin tani waxay noqonaysaa mid aanan waafaqsanayn qaybta militariga heshiiskii Camp David. Taa beddelkeedana waxaa ku jira xoojinta joogtada ee kaabayaasha militari ee dowladda Masar, taasoo ah in Israa'iil ay u arkayso tallaabo aan si fudud loo bedeli karaynin. Yacnii waxay taagan yihiin halkaasi Masar ciidan badan ayay geenayaan, hub aad u tiro badan ayaa halkaasi la geenayaa, waxay Masaarida halkaasi ay ka samaynayaan difaacyo iyo qalab loogu talagalay inay ciidamada dowladda Masar ay adeegsadaan, taasi oo gebi ahaanba xadgudub ku noqonaysa heshiiskii Camp David oo ay gaareen Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Sidaasi waxaa taagan warbaahintii iyo sidoo kale madaxdii Israa'iil, waxaanay ka dalbadeen dowladda Masar in ciidanka halkaasi ku sugan la kala diro laguna xadgudbin heshiiskii Camp David. Israa'iil ayaa hore waxay u sheegtay markaa in wadahadallo heer sare ay jiraan, maadaama Masaarida dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka samaynayaan walaac badan uu ku abuuray madaxda Israa'iil. Waxaana intaasay ku dareen in hay-adaha militariga ee Israa'iil laga codsaday inay si qoto dheer ay arrintan u daraaseeyaan saameynta ay arrimahan ay ku yeelan karayaan amniga Israa'iil, iyo in Masaarida ay waqti xaadirkanba u diyaargaroobayaan suuragalnimada dagaal ay la galaan hay-adaha amniga ee Israa'iil. Xogtan waxay timid kadib markii xadka Masar lagu arkay ciidan aad u tiro badan oo dheeraad ah oo lagu xoojiyo bilihii lasoo dhaafay, kadib markii ay sii kordhayeen hadalhaynta ku saabsan barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee loo diraya waddamada deriska. Masaaridu marka waxay taagayiin biyaha inta aysan isoo gaarin ayaan iska xirayaa. Waxaa xusid mudan in heshiis nabadeed ee Israa'iil ay la gashay Masaarida 26-kii bishii Maarso sanadkii 1979-kii kadib heshiiskii Camp David ee labada dhinac. Qodobada ugu caansan ee heshiiskaasi waxaa ka mid ah in lasoo afjaro xaaladda dagaal, caadiyeynta xiriirka iyo in Israa'iil ay gebi ahaanba ay la baxdo ciidankeedii qalabka sida ee ku sugnaa gacanka Siinaai, oo sida la sheegay xaggaasi ka ilaalinaya amni ahaan iskana difaacaya ciidamada dowladda Masar.